Maalintaan idinlaa war Xasan waa Shabaab, war midka lugaha dheer waa Shabaab, dadka waa beensanayeen, waa la beensanayey. Laakiin saaka xaqiiqadana waad arki doontaan. Xasanna waddanka waa ka tegayaa, Shabaab buuna u dhiibayaa, waa qarbudayaa, laba ra'iisal wasaare ku-xigeen waa isla keenayaa, maamul xaafadeedyada waa isku dirayaa. Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, cad intaa la eg naag xariifo ah. Haddaad naag xariifo ah maqli jirteen, Xasan asagiibaa xariifo isku ah, asagii iyo qarankii loo dhiibay baa xariifo isku ah. Iimaanka Alle kaa qaad. Caawa nin ajaanib hadday ciddii u gaarto waa cabaadaya, sorry adaasuu galaya. Haddii cunug Soomaaliyeed uu ba'ayu eyga saa'ilibkooda u cunayana, wallaahi buusan kala jeclayn oo bilaahi inuusan kala jeclayn Xasan, inuusan dab dad naxa jir naxo oo islaamnimo xataa Xasan inuusan lahayn. Dayuus fooqal dayuus, adiga iyo inta kula shaqaysay dayuusiinta ahba. Laakiin qaranku waa soo noqonaya. Hooyo maskiinaad ilmeheeda ku baabi'isay, wiilkaagana intaasoo malyan oo canshuur hooyooyada masaakiinta laga qaaday baad ku dhiibaysa. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalka dowladeedu Xasan yaqaano? Wuxuu yidhi doorasho waxaa la dhigayaa qof iyo codo. Beenaalaa tahay, beenaale Xasan, beenaale. Madax waxaa la saxiixay iyo 15-kii waxaa la saxiixay doorasho qof iyo in la aadayo. Farmaajo markuu shala joogana waa la saxiixay in waddankan doorasho loo dareerinayo. Saakana ishii doorasho lagu dareerinayo ma aadan haysid. 7 sano baa waxaa la tababarayay, dad tababar ah loo siinayay, 7 sano oo complete ah bay ciidan qaranku canshuurtiisa lagu tababarayay. Caawana waa adaa kala diray. Yaa dadka dooranaya marka? Doorashada yaa gelaya? Ma nin Shabaab oo adkantaa doorashada gelaya, dalka qabanaya? Xaggeese dadka lagu dooranaya? Ma jin aanaan arkayn baa kusoo dooranaya? Caawa hal iyo fayris maxaa iga galay anugu? Maxaa iga galay? Hadda kahor Soomaalida ninka dilay u baroorataa. Mahad goormuu dad noqday? Madaxtooyada hoteelkii ku dheganaa oo dabada dhabarka dambe oga yiilay, waddadaasaa fariisan jiray. Habeenkii markaan magaalada ka imaadoon soo daalo baan bartaa fariisan jira anugu. Ilaahay iyo adika midna been uma sheegayo. Waysaa korkayga ka dhowran, addoon Ilaahay samaystay baana laba malaa'igood baa iga qoraya iyo kuwiinoo markhaatiga igu furi doona. Bartaas baan kursi dhigan jiray. Checkpointigaasi qof dhaafi karo oo Ilaahay unta lama arko. Kan caawa Liida markii loo gelayana waa same haada. Xamar anigu waa tega, Liida waa tegay, waana soo arkay. May fahamteen inaan checkpointa la geli karinin? Wuxuu ka bilaabanayaa checkpointiga ka bilowda ilaa gobolka Banaadir, ilaa inta aa ku tagaysa, wallaahi baabuur geli kara inuusan lahayn iyo bilaah. Xataa indhahaa la fiirinayaa inta la soo dego. Yaa u taga marka dadka ayagaa xabad xabadaa dadka wejiga looga garaacay. Wiilal meesha ka shaqayn jiray oo saraakiiloo aan aqaano baan wacay. Waxaan kur war hee dhahaya, meesha waxaa ku yaalla marka gadaasha ugu dambaysa meel ay isku kala bedelaan oo waab ah oo dhisa guri dhisan camal baa derbiga madaxtooyada mid walba saa u saaran. Qayb walba oo ciidanku uu galo, uu qoraxda markii qorax ay jirtana meel uu gabaad uu ka harsado. Marka hadda Farmaajo u yimidaa la dhisay, waagi hore ma aysan laynin, gabaahir banaanay ahayd. Qolal yar yar oo marmarka qaarkood intay soo dhaqsadaan ay seexdaan, cashada ay ku cunaanna waa ugu tiilay. Wiilal saraakiiloo joogaan wacay. Waxaan ku idhi hadda ka hor, waxaan ku idhi, war maxaa dhacay? Qaraxaanu xaggee ka yimid? Waxaa la yidhi ilaa kuwa guriga hooyooyinka agtooda joogay, ilaa midka ugu dambeeya 15 May jooga, ilaa midka intaas areadaasoo dhan waa dhaqin wiilasha jooga. Waxaan ku idhi, war maxaa dhacay wiilashii meesha joogay? Waxaa la igu yidhi niman bay keensadeen, niman ayaga ah bay keensadeen oo Shabaabka la ah. Checkpointigii markii la keenay baa wiilashii meesha jooga waxay yidhaahdeen, nimankan annaga lama shaqayn karno, ma la shaqayn karno. Wiilasha qaybaa ka tegey, waa ka dareereen. Waxaa la yidhi annaga lama shaqayn karno. Ma la shaqayn kartiin miya? Ahaa, maya, waa inaad la shaqaysaan. Mayay dheheen, lama shaqayn karno, waa ka tagnay. Waxay dhaheen tareerina ma haystaan, systemkay u fiigfiigsan yihiinna.
Ilaa dadkan dad ciidanay ahaayeen oo lasoo tababaray, waa diideen, waa ka tageen. Waxay dhaheen waa idinkaga tagna shaqadii, meeshiina sii wata. Nimanka ayagu ay keeneen baa qaraxa fuliya. Ilaah waa ka iga sarreeya. Hoteel walba ee la qarxiyey markaasaa waxaa la yidhi Mahad baa dhiig shubay, Mahad baa dhiig shubay. Soomaalida midka dila oo daalimka ah oo dila bay dadka ugu jecel yihiin. Waa la ogaaday. Mahad goormuu fiicnaaday? Farxaan Qaroole ninkii aakhira u dirsaa Mahad ma hayn. Goormuu fiicnaaday? Sambalool saa laguu sheegayo lagulaa Qalbi Dhagax buu dhiibay. Ninkii dhiibay so asaga ma hayn. Ilaahayna uu kula xisaabtamaya maalinta yowmal qiyaama. War labadii gabdhood oo ilma adeerkaa gaaljecelkaha aawayaa dilay? Ayagaa dilay. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay gaan Shabaab ah haddii uu jiro, inaba haddii uu jiro, filada nimanka fadhiya isagu tagtay gebigood waa wada Shabaab. Odaga Jabuuti joogana waa hagaa. Hubka maalintii dhaweyd lagu qabsaday Cabud Waaq lagu qabtay, wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaahi, Shabaab bay u socday. Xasan inta ilaa hadduu barooranaya uu leeyahay hubkii hala keeno, ilaa haddeer waa barooranaya. Waana hubka la raba Soomaaliya oo dhan in lagu dhammeeyo, Shabaab gacanta loo geliyo. Haddaad aaminaysaan, Puntland baa lagu garaaci lahaa, Koonfur Galbeed baa lagu garaaci lahaa, dadka waa la dili lahaa. Ilaahay wuxuu ugu nasteecay markaan idin caawa fayriska waa caadi ma ah. War markaan idin lahaa Ilaahay baa annagana jecel, Rabbiga Arraxmaanka ah waa kuwii ayaga u dhiibay ciddaas, waa ka u dhiibay nimankaa Mareexaan, waa ka hubka u dhiibay. Markaan idin leeyahana been baad u haysateen. Ilaah waa ka igu og. Ilaa Puntland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa waxaa lagu laylaa magaalada Muqdisho o dhan inta gafurka loo dubtaa la wada dili lahaa. Waana saalfikad odaga Jabuuti joogo laga keenay. Kii diidi lahaayow iyo kii yeeli lahaayo. Etoobiya kuwa waxaan arkaa Etoobiya maayadaa ku soo doonatay, maayadaa ku dishay Etoobiya. Haye, tan kale oo labaad, ogaadhayskiibaa dadka waxay ku gowracayaan ilaa Koonfur Galbeed ku gowracaya. Mareer guurbiyay ahayd baa dadkii inta halkaa la qabtay baa nimankii askartii cucunka ayadoo joogta dadka ay gowracayaan oo ay dilayaan. Hal nin oo ka hadlaya ma arkaysid. Xasan ajaanibna kaa celin mayo. Ilmahaas, calaykum assalaam waraxma, ilmaha Soomaaliyeedna in la baabi'iya Xasan isagaa kow ka ah, labana ka ah. Ninkii diidi lahaa haddii Muqdisho nimanka jooga bari ay mudaaraadi lahayn, wallaahi baan ku dhaartay hal nin ah oo intaa in la eg ah oo dhig Soomaaliyeed ku jira inaan la arag. Wax badan baa waxaan idin idhi, war waxaanu meeshaad adiku raadinaysaan ma jiraan. Cido islaameed baa loo ordayaa. Haa, isaa qarax bay noo keenaan, biilkayagay cunaan. Kuwala waan arkay biilka la idinka cuna maxay xaggee yaallaan? Niman social media ku jiro oo laa nimankaa reer waqooyi biilka la idinka cuna yaa idin siiya adig? Saad guryaha Xamar ugu leedihiin baa loogu leeyay. Mar labaad baan idinkugu celinaya, saad adinka guryaha Xamar ugu leedihiin oo canshuurta aad u dhibtaan buu canshuur bixiyo u yahay ninka Isaaqo. Laakiin aniga qolooyinkan siyaasiyiinta ah oo qof ay koobiya u qabta aan la arag waa ka soo horjeeda. Laakiin haddii la leeyahay waddanka cid cid laga siiyo mushaar lama arko. Mushaar adiga gurigaaga ku dhiso, aad nin kale siinayso gurigaaga ku dhiso, laakiin canshuurta dalka guryaha lagu wada leeyahay. Kan Raxaween guryuhu ku leeyahay, kan Daarood guryuhu ku leeyahay, kan Direed guryuhu ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed guryahay ku wada leeyihiin. Haye, waana salfikad odaga Jabuuti laga keenayo. Waddankaana haddaan safaarada Jabuuti aan la cayirin oo aanaan tuuriyaynin, haddaanaan Xalane kan ku jira aanaan tuuriyaynin, haddaanaan Xasan iyo Shabaabka uu dabada ku leeyahay aan tuuriyaynina, waddanka in la xoreeyay noqonaysaa. Xasanse waddanka waa dhiibayaa, waa biyo kama dhibcaan in la dhiibayo. Cala afarta guri ee iska soo horjeedana mid walba odaga madaalaa loo diray, mid walba odaga madaalaa loo diray $120 in laga qaado. Afar guri oo min 120 laga qaadaya xisaaba waa meeqa malaayiin ah. Xasan inuu dhucuu rabay, dadka gacantuu mariyey, sharaftayadii dhulkuu ku xaqay. Inaan la rabin caawa aysan ciduna rabinna waa uu ogyahay. Habraha lalahaa berriba Xamar laga soo saaraya, dhiiqadaad aragteen baa dhex fadhiya. Culumaan isku keenu yiri. Nin weyn baa istaagay, qofkii madaxda wax ka sheega waa doogasho. Aayaduu igu tooganaya, anaa wax ka sheegay. Soo ma moodid diinta Islaamkaad xataa been in laga sheegayo, sabaab wada nasaqan inay yihiin? Soo anigu marra idinma sheeginin. Hay, waa toogasho waaye, ma la sheegi karo. Dowladdu waa waxaysanta dhiiqa afarta koone ee laga soo gala Xamarna taalla, koonaha xag koona iyo koona u kala taalla, kama uu hadlayo.
Dadka dhibaataysan kama u hadlaya, laakiin muxuu yidhi? Waa toogasho. Yaa tooganaya marka? Maxaad igu tooganaysaa dhiigga Soomaalida aad ku xalaalaysatay? Ilaa annagoo dhan baa ka wada hadalnee dhaliisha iyo dhibaatada waddanka ka jirtee. Maxaad dadka ku toogatay, walaalle? Shaydaanow, Shabaab shaydaanow, maxaad dadka ku toogatay? Ninkii madaxweynaha la hadla, ninkii wax yidhaahda, annagaa leh, Ilaahayna uu nala ogya, annagaana le niri. Haye, bal adigu inta meel tagtid, bal adigu inta meel tagtid, wax ka bedela noo keen. Odayga iisaag Sunna Wal Jameeca bisaa meeshaan shiikh ka ahaa. Waxa meesha jooga Shiikh Somow unbaa ka ah. Shiikh Somowow, adna waa laguu soo socdaa, lagaaga xisoon mayo, isku cid baana. Xasan Bakaaraha, suuqa Bakaaraha, guryo dad baraafada ay leeyihiin buu baabi'inaya. Suuqa dahabka, meeshii kalluunka lagu gadi jiray, suuqii kalluunka lagu gadi jiray waa baabi'inaya. Dadka dhan wuxuu rabaa cagafta saa markuu u mariyo oo wuxuu baabi'in kara uu sii baabi'iyo, inuu yidhahdo nabadii warse wayda ka tegay Shabaabow, waa kaasaa. Habeen oo madow inuu yidhahdo waa lay qabsado, intuu cararo airportka ka baxo. Wallaahi diyaaraddiisa waa diyaar, laakiin waddankuu taga waa oga daba tagaynaa, waana lasoo qabanaya, maxkamad baa lagugu saaraya waddankaa tagtid. Haye, isbitaalkii waa wada guryo dowladeed, guryo dowladeed weeye. Isbitaal walba meeshuu ku yaalla waa guri dowladeed. Kiraa lagaa qaadaya, dhiig baa la shubayaa baa layidhi, 30, $35 baa la qaadanaya. Dadkii waxaa laleeyahay kaalaya, kaalaya, dhiigga shuba. Dhiigga ma nasteexaa loo shubaya? Lacag baa lagu aruursanaya. Maydad baa la soo qaata, markaasaa isbitaalada lagu kiilay. Qofkaagi waa dhool yahay, qaliinku ku jira, waa lagula tacaalamaya, lacag baa dadka laga samaynaya. Aawa dowladnimadu? Aawa Soomaalinimadu? Ugaar weeye wallaahi oo bilaahi baysan kuwan dowlad iyo haykalkeed iyo nidaamkeed kor istaaginin. Ama Soomaalida Muqdisho joogtay inta kacdaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa cudud iyo af idinku kaalmaynaysa. Waxaan iska dulqaada, iska dulqaada heeryadan. Haddii kala saan Ilaahay baan ku dhaartay waa ku baaba'ynaa. Afar nin oo mooryaana baa midi isbitaal furtay, markaasuu xildhibaan kuu yahay, markaasuu wasiir beeraale kuu yahay. Maryan Kuusaan aniga wax weydiinaya oo gurigeeda cagaf cagafka markii la gelaya xataa ka hadli weyday oo dhiiwaysaa. Waxay kuleedahay shalay hooyaanay daabkiina soo fur. Daabkayga markaan kuu furaya, maadaan kuu furaya daabkayga, maadaan kuu furaya? Maryan Kuus habariba habartay ka nadaam xuntay ka bishishan xuntahay baa lagu keenaya. Markaasa waxaa lasaa kaa dhigaya balaayada gaaska cabta iyo wadaniyiin inay wada yihiin. Kulligoodna waa wada Shabaab iyo hoosta ka wada halgan. Buskud baa la dubahayaa, ciidankii baa loo dubaya. Weli ma aragteen ciidan Soomaaliyeed oo buskud loo qaybinaya? Labadiina indhood yaa saaray? Shabaabka madaxtooyada joogtaa lagu casuumaa. Habraha dhan waa wada ogyihiin. Hay, war waxaa idinka qarsoon iyo sheekada meesha taalla ma dhadhawa. Dalkan xorays annagu naga rabaa, in la xoreeyo annagu naga rabaa oo wallaahi ah. Maxaa wada kulansiiye maalin walba inay nimanku qaraxa la yidhahdo qarax baa waddanka ku jira iyo qarax baa soo socda, ay nimanka Xalana ku jira intay soo sheegaan, aan maxay ay tore ayaguna ay ku dhaqaaqi waayaan? Waa tuug iyo tuugkalkaal, labadaasaa isku kaaya haysta. Xalana yaa shala bixiyey? Yaa bixiyey shalay? Xataa ninay hooyadii Soomaali tahay caalamkiibaa ajaatoo yaabay. Aa la yidhi waxaas waa cunsuriyad. Caalamka adduunka xataa yaabay. Xataa ninay wiilay ayaydiis xataa Soomaali tahay xataa kama shaqayn karo. Ninka keena Xasan buu ahaa. Kuwii Xasan noo soo doortayow, iimaanka Alla idinka qaad. Haye, ciidan ma noola oo dal ma noola oo dhalinyaro ma noola oo wax allaaliya waxaan caawa hayna ma jirto. Cid la xisaabtamaysana male. Wandhay baa 100 dhimatay, 1000 baa dhintay. Haye, soo baa haddana qarax kale ka dhac, waa tii lagu baaba'ay. Saakana waxay maraysaa baddii. Cunug yaroo maskiin ah oo wuxuu qabta waayey oo TikTok macayshad ka raadinaya baa waxaa la waryaa see u dhaqaaqi kartaa? Ma annaga anagu mas-uulkaa noqon karna? Ma annaga anagu mas-uulka haddaydna mas-uul ka noqon karin, waay aad dadka ugu shaqaynaysaan? Sambaloolsho waxaan arkay cagaar dhulka ku dhifanaya. Waay aad dadka ugu shaqaynaysa oo sirdoonkii waddanka aad u tahay haddaadan xifidi karin oo aynan ka soo bixi karin? Mooryaaya mooryaantu dhashay, ka taga dalka iyo dadka.
Wallaahi baydan haykalka dowladeed ayna hal xaba aydan ka garanayn. Ka dareera gudaafadayo gudaafaduu dhaleenoo aqusunaasiinta wadahoo qabyaalada ku wada shaqeeya. War wuxuu ku leeyahay maanaa mas-uulka ah dad dhimanaya miyaan anigu haddaadan dadka mas-uul adigu adagkahay waay ad u qaaday, waay aad u qaaday hay-adda dhan ee NISA adigoo Shabaab wada ah. Maanta waa maalintii fayraska, laakiin anugu maba kala jecliba. Page aan leeyahana ma xiri kartaan, intaa in leegna anigu iima geysan kartaan. Ilaahay unbaa wax ii geysan kara, qaaliqu raxmaanka ah. Sirihiinana banaankaan soo dhigaya. Waxaad ku sheekaysataan waxa madaxtooyada ka jira. Madaxtooyadii fariistay hee dadkii waa baaba'eenaa layidhi, eeyaa cunaah ma runaa beeneeya, hala beeneeyo. See loo beenaynaya? Ma indhahaan la'nahay? Ma ciiddaanaa garanayn annaga? Ciidda baddaanaan annaga aqooninin. Waxa bas waayahe, bas waayahe. Haddeeray kuwii igu soo wada kacayaan, waa kugu kacaynaa. Dalka annagaa iskale. Soomaaliyad baan ahay pure ah. Haye, qolada Xalana jooga yaa ogaysiya qaraxyada haddaysan ayaga noo soo samaynin? Ciidamada AMISOM say ku ogaadeen? Say maxay u fadhiyaan dalkayaga ay u joogaan? Yay kala celiyaan? Yay la dagaalamaan? Mid walba intaasoo kun oo dollar u qaata. Odaga Jabuuti jooga dadkiisu intaasoo kun oo dollar qataa. Yay dalka maxay u qabtaan dalka? War kuwa Koonfur Galbeed jooga caawa ee Shabeellada Hoose miyaada mase Shabeellada Dhexe jooga, dadkay saas u biraynayaan, oday iyo habar iyo gabadh iyo waayeel ay u biraynayaan, ninka celinayana male. Maxay qabtaan? Ma dilka iyagay waddanka u joogaan? Yay u shaqeeyaan? Out AMISOM, out. Hay, wax allaali iyo waxay noo qabtaan ma noo sheegi kartaan adig? Wax allaali iyo waxay noo qabtaan lama arko. Waddankayagay dhacaan, hantida taallay gurtaan, ciideennay guraan, dhoobadeennay qaataan mararka qaarkood. Maxaa kuu soo haray? Wax allaale mushaarna waa igu qaadanayaan, buug iyo qalin buu ku qormayaa mushaarka la qoraya ay qaadanayaan. Maxay iigu joogaan marka? Yay kala ilaaliyaan? War Soomaali Nebi Maxamedey, adikaan idin weydiiyey, yay kala ilaaliyaan? AMISOM yay ilaaliyaan? Yaa ii sheegi kara? War ordoo naga taga. Waaridkiin wasa iyo wax idin dhala caro Ilaahay alla idinku ridiya, xaaraaya xaaraanta dhashay. Ordoo naga taga, dalkayaga annagaa iskale. Xalane ninka fadhiya ee kalluunka cunaya ee xoolaha dhaylada cunaya ee fruitka loo geynayo yuu u shaqeeyaa? Xasan baa bixiya shalay gurigaa ba. Habartiisu waa gurad saara indhayaraa tuuga ah, oo gabadhiisa inta culiso waa tuuga ah, oo wiilkiisaa tuug ah, oo gabadhiisa kalaa tuuga ah, oo ilmihiisa oo wiilkiisu qabaa tuuga ah, oo ayaga dhan waa family xaaraanta usoo shaqo tegay oo wada Shabaab ah, Shabaab wada dhagaduuban weeye. Ilaahay Xasan inuu aqoonsan yahay shaki baa iiga jirta. Carabta waa ooyay, isbitaalku saa u jiif ah, kumaan kun oo ilmaha dhintay. Wallaahi dadku 100 bay sheegayaan inaysan 100 ayna kumaan kun weeye oo ciyaal ah. Eyga inuu cunana waa loogu talagalay. Afarta koonuu eyga ka cunayay. Hal nin ah oo askari ah oo damiirkiisa u dhaqaaqay baa intaa keliya clipka keliya soo.